Maanta waxaan sameynaynaa buu yidhi weli walaalkaya, waxaynu aadaynaa durdurka, waxaynu soo eegaynaa togogii soo rogmadeen maadaama roob da'ayna marsha soo daawanay.
Haye.
Ina marsha maan nidhi. Cabdiqaadir, waanu israacnay, meeshii baan tagnay. Anigu markaa
Sheekada ila gura, team comment ku dhegle, intaanay kullaan waa layla guraa. Markay kullaata way iska socotaa. Ku soco.
Markaa waxaa dhacday anigu Buugtii iyo dharkii iyo wixii baan dadka u hayaa, maadaama aan fulay ahaan biyaha ka baqi jiray, badaashina ma aqoon.
Haye, iyo kowda. Dabaasha ma aqoon, badaasha maaha, dabaal.
Dabaal waa cayiye, badaalne.
Haye, waaye, ku soco, badaashaada ku wada. Haye.
Marka waxaa dhacday halkii sidii loo badaalanayay, loo badaalan, loo badaalay, Cabdiqaadirow, ayaa waxaa la isku dhacay laba kooxood. Marka la badaalanayo waxaa jirtay marka qofba qofku ka yaqaano waa laga baqi jiray. Hambabara wax la yidhaahda la isku dhacay markaa.
Haye.
Hambabaradii baa maxaan ku dhahdaa la isku dhacayo, wiil labadii wiil walaalaha wiil ka mida ayaa uu halkaa midig kaga dhuftay sanka ah.
Haye.
Lugta iga weyneyd, adigu curad ku-xigeen baan ahaa. Waxaa dhacday marka la yaryar yahay ee iskuullada la tago ee xilliyada roobku do-o waxaa la tagaa caruuruhu isku raacan ay aad u xiiseeyaan durdurka, wax kale uma garanay, adigu meelaha biyaha lagu dabaasho.
Haye.
Cabdiqaadir oo roob baa da'ay, marka iskuulkayaga wadada loo maro ceelasha lagu badaasho ayuu ahaa.
Haye.
Cabdiqaadir oo maalin maalmaha ka mid a aniga iyo walaashayda iga weyn, laba wiilo walaalahay, adigu afar walaala ah, laba wiil iyo laba gabdhooda, iyo waxaan isku raacnay ciyaalka xaafadda oo maxaan ku dhahdaa ilaa saddex kale ah, laba wiil oo kaloo walaala ah iyo wiil gooniya oo nala jaara iyo anagoo afar ah, laba wiil iyo laba gabdhood oo walaala ah.
Maasha Allah. Haye.
Waxaan maanta waxaan sameynaynaa buu yidhi weli walaalkaya, waxaynu aadaynaa durdurka, waxaynu soo eegaynaa togogii soo rogmadeen maadaama roob da'ayna marsha soo daawanay.
Haye.
Ina marsha maan nidhi. Cabdiqaadir, waanu israacnay, meeshii baan tagnay. Anigu markaa
Sheekada ila gura, team comment ku dhegle, intaanay kullaan waa layla guraa. Markay kullaata way iska socotaa. Ku soco. Adkaata.
Cabdiqaadir, wiilkii biyaha dhexdiisa ku sirira.
Yaa.
Wiil baa walaalkay isagoo hambabaraynaya oo ay wada ciyaarayaan ayuu maxaan ku dhahdaa halkaa sanka ah sanbaruuqada ayaa maaragtay wuxuu kaga dhuftay laad buu kaga dhuftay. Deetana inankii wuu maadaama cabaar lagu jiro marka la muquuro oo la ciyaarayay, wiilkii wuu muquuray, wuu sirirayba wiilku.
Haye.
War hebel, war hanagu ciyaarin, soo bax, war hebel hanagu ciyaar. Markaa waa la ciyaarayay oo qofba marbuu hadduu doono cabaar ku jiray, markaasuu meel kale qofka kaga soo baxayay. Ala hebel xaguu igaga soo bixi doonaa, ala hebel xaguu igaga soo bixi doonaa. Cabdiqaadir oo intii laa hebel xaguu igaga soo baxaya, hebel xaguu igaga soo baxay, wiilkii biyihii baa intay soo tufeen, show wiilka naftii baa markiiba ka baxday.
Yaa, dhintayba.
Wuuba dhintayba.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Sirray waxaa laga wadaa u suuxay camal. Ku soco.
Waa la soo jiiday, banaanka loo soo saaray, cabaar baa la wadwaday, cabaar baa la waday, alla wuu suuxay, alla wuu suuxay. Niman geeljiraah oo caraabayo oo maxaan ku dhahdaa magaalada ka yimi baan halkaa ka aragnay. Nimankii baa noo yimi oo ilmaha waa meyd bay dhaheeno. Adigu nimanka way soo qaadeen kii yaraa meydkii, gurigii baa la keenayo. Annagiyo naxsan baa gurigii imaanay casarkii.
Haye.
Hooyoy hee, anigaa markaa sheegay, hooyoy waa la ciyaarayayo, hambabaraa la ciyaarayayo, wiilkana ceelkii wuu ku dhex dhinta.
Haye.
Inanka markii la baadhay sanka dhiigunbaa laga helay iyo in yar oo buuran oo maxaan ku dhahaa sanka halkaa dushiisa ah.
Haye.
Adigu hebel baa ku dhuftay, hebel baa ku dhuftay, adigu wiilka walaalkay ahaa ayay ku caddaatay.
Haye.
Cabdiqaadir oo kiyara waa la aasay, reerka iyagii iyo reerkii kale waa la coloobay, heer baa la gaadhay oo maxaan ku dhahda reerkiina la coloobaan. Adigu reerkayga way isdilaan markasta, waa isku way isdilaan. Adigu markii dambe waa la xidhxidhay. Maxaa reerkii markaa reerkan kale iyagu, anagu gurigaygu wuxuu ahaa guri hantiya, maadaama iyagu kiraala ahaayeen waxaa amar lagu siiyey guri kale inay kiraystaan, gurigana ka guuraan. Waa sida labada reer lagu kala badbaadin karo baa layidhi.
Haye.
Reerkii adigu gurigii waa lagu khasbay inay ka guuraan, way ka guureen. Guri kale aan sidaa usii fogeynay isla xaafadda ah ayay degeen. Yeelkadeeda way dhammaatay colaadii faraha badnayd iyo markasta maaragtay dirirtii laisla dirirayay. Cabdiqaadir oo iska waaweynaanay, gabadhii walaashay jaamacad baa loo diray. Maxaan ku dhahdaa, wiil walaalkiisoo kalena jaamacad baa loo diray. Inankii yaraa iska dhimay, mag baa la kala qaatay, la iska heshii, la iska waaweynaa. Hadday haddaba adkaanaysaa.
Adkaatay samuuradda ka dhiga layidhi ku dhufay. Ana markaa adkaatan soo jeestaa. Inta kale waan sii jeedaa. Ku soco. Adkee inta adaygun ku socda.
Cabdiqaadirow waxaa dhacday inan aanu isjeclaanay, wada sheekaysanay, iska hellay, kaale arag. Inankaasi yuu yahay? Waa inankii dhintay walaalkiisii ka weynaa.
Yaa.
Waa kii yaraay waagii dhintay walaalkiisii ka weynaa.
Habluhu dama xishoodaan moogtahay. Sababta raggu ay u neceb inay dumarka dhalaan weliba ragga Soomaalidu waa sidaas. Cadow bay afka kaa gelinaysaaba. Ku soco.
Cabdiqaadirow inankii baanu isjeclaanay, muddo waxaanu qarino, muddo waxaanu qarino, muddo waxaan qarino. Jacaylkayagii waa qarxay amba waa la ogaaday.
Markaad habeenkii markaa ma habeenkii wada fadhiisan jirteen meelaha?
Cabdiqaadirow maadaamaanu maaragtay iskaba qarsan jiray oo aan jeclaa inaan horta wax walba ii qarsoonaadaan inta ay wax walba dee ilaa heer guur laga gaadhayo.
Haye.
Haddana maadaama xaafadii jaar la yahay, islaan ayaa hooyaday usoo sheegtay ku tiri gabadhaadu reerkii aad wiilka ka dishee ee cadowga isku ahaydeen bay maalin kasta halkaa la istaagtaa, garan maayo wax ka dhexay. Maalin dhaweydna duhur cad bay la taagnay.
Haye. Habeenkii ma kugu soo siqaa oo ma soo xamaartaa ninku?
Habeenba ma kulannee, maalintii baan kulannaa, maadaamaanu maaragtay dad maaragtay dee isku xaafadana nahay, dad isla soo korayna aan nahay.
Xalaal iftiin baa la qashabaa ka dhacday.
Haa.
Weligay xalaal weligay maalin gabadh lama ballamin. Maxaa waa lagu arkayaabe. Ku soco.
Cabdiqaadir wiilkii waa wada sheekaysanay, telefoon baan ka wada sheekaysanay, waa is aragnaa. Habeenkii hooyaday nooma ogola inaan baxna maadaamaan gabdho u badan nahay. Cabdiqaadir wiilka adigu hooyo waata maanta dambe yeedhanaa, wiilka maxaa kaala dhexeeya? Hooyo waxbay nagama dhexeeyaan.
Haye.
Halkaasuu iiga yeedhay inanku. Cabdiqaadirow jacaylkii adduunku ii qaaday.
Haye.
Wuu i jeclaaday, kaalay arag, waqti buu i geliyey, maxaan ku idhaahdaa, lacagta adduunku i siiyaa, bishu markay dhimato shopping buu iisoo sameeyaa, macmacaan buu galabkii ii keenaa, agagaarkayga kama dhammaado.
Haye.
Waxaa dhacday marka halkaa markay maraso, adigu waa laisku kaayo ogaaday. Haddii laisku kaayo ogaaday baa laygu yiri maadaa ninkaa la hadla? Hooyo waxba nagama dhexeeyaan, lama hadlo. Aduu dabagal baa Cabdiqaadir laygu samey. Maalintii dambe isagoo ay casar tahay oo guriga dabadiisa isna taagan yahay, anna aan guriga albaabka sidaa usoo taagan, isna uu sidaa maaragtay iila taagan yahay, isna banaanka u taagan yahay, anna albaabkan sidan usoo taaganahay, ayaa halkaa dambe gabadh walaashay kaga soo baxday. Mase tiri hooye hebel baa xaggeena dambe taagnaayo, waxaa la taagnayd ugaaso.
Haye.
Cabdiqaadir waata inta lay garaacay, lay garaacay, lay garaacay, laygu yidhi car ha lagugu arko namadaa la taagan, namadaa reerkii maaragtay inoo qabsaday inanka yaree biyaha ku dhintay. Hooyaday markaa ma aaminsanaba inay labadan wiil dee horta waxbaba dee kumuu samayn, laakiin dad isla ciyaaray ahayn, laakiin toodii baa dhamaatay, tiisi baa dhamaatay inankaa yar. Naama dadkii dhiigga noo qabsaday, naama dadkii wiilkooda biyaha ku dhintay ee noo qabsaday, naama dadkii intaasoo sano colaada nala daba socday ee wiilka yar isagaa iska dhintay baan idhi, cidnana idima qabsanin dee laadka wuu ku dhufta innagaaba arkanay oo biyaha laad ba la ciyaarayay.
Haye. Haye.
Anigii baaba ku caddaynayaba.
Adigoo walaalkaa ku caddaynaya.
Haa, dalaadka uu ku dhuftay baan anaaba arkayay, maxaa u qarinaysaa?
Dumarku walaaltinimo ma galaan de, iyaga xitaa ku sheegay, soo ma arkaysaan? Ma xishoodaan, ma ogtahay? Walaalkii isagaa dilay taagantahay, way ku caddaynaysaa isagaa dilay. Laqad qatala alakhiir. Ku soco.
Teeda kale mag baa la siiyey, maxaa ka rabtaan reerka?
Ha.
Adigu waxay tiri adigu maalinta lagugu arko waxaad raacaysaa wiilkoodiiyo niyadda ku hay.
Ha.
Waa iska aamusay Cabdiqaadir oo sheekadeedii baan iska watay, inankaygii baan iskala hadlay, jacaylkaygii baan iska watay. Maalinta dambe wuxuu guri waan ku soo doonayaa. Kolley cidiima kaa ogolaanaysa, labada reer isma ogole, bal waan ku soo doonayaa.
Hmm. Haya.
Wiilku aabihii buu tegay, aabow hee ma fiicanta Khayre, aabow gabadhaasaa rabaa inaad ii doonto. Gabadha reer hebel, macnaha reer hebel gabadh ka doontaa.
Hmm.
Diinta Alla kaa saar buu ku yidhi, bele reerkaa gabadh kaaga doonata.
Runtiisa. Haya.
Wiilkii intuu soo kaxaystay laba wiiloo ilmaadeeradiisa oo ka waaweyn ayuu aabbahay u yimi. Markaasuu ku yidhi adeer iga hor dhaqaaq, gabadh ku siin maaye. Ma gabadh aad dishaad rabtaa nafta ka jarto talo, waaba kaa shakiyey.
Haya. Haya. Haya.
War orod naga tag, balaaya gabadh ku siisataye. Cabdiqaadir labadeedii waa la isku kaaya diiday.
Haye. Wiilkaa ma ka hadli laydeen hablo masada sii socon laydeen? Wiilkaa la isu kii diiday, walaalkaa walaalkii dilay, walaalkaa meydkiis walaalkii meydkiisu kaa dhex muuqdo, ma la sii socon layd? Waan ka hari lahaa oohinta, waan la socon lahaa jacaylkayga oo qosolka. Ku soco.
Cabdiqaadir oo halkan aan ka horday wuxuu yidhi arrintaasaa dhacday, labada dhanba isma ogole, maxaa xala? Anigu xal baan keenayaa buu yidhi, xalkaa inaad dee talada inaad igu raacayso ma garanayee. Xabiib aan isla baxsano, haddaan isla baxsano waa la iskeen siinayaa.
Adkaata. Haya.
Tuulo ayagu u dhasheen oo reer qansaxooda uu u dhashay ayuu yidhi tuuladaasaan teganaa, marka reerkiinu reerkayga way ku khasban yihiin in meher ku dhaco.
Haya.
Cabdiqaadir halkanaa layla ordayo, bahal gaadhiyaan raacnayo, xaajiyad baan raacnayo, halkanaa ordnayo, waa layla baxsada.
Ma raacday?
Raacay, jacaylkaygii baa raacay.
Jacaylkaaga beel oo jufan. Haye.
Cabdiqaadir jacaylkaygii baan raacay, tuuladii baan tegey. Markii 5 cisho marna lahaa idin siin mayno iyo gabadha mana siinaysaa iyo gabadha saa, gabadhiina gacan kuma jirto, waa kan adigu akhiiran waa la iskaaga siiyey iyadoo oon raalli laga ahayn laisleeyahay de gabadhaasi tagtay ninka iska siiya ka quusta.
Haye. Mhm.
Cabdiqaadirow ninka adduunkan u jecelahayoo haddii layna habeen iyo maalin waxaan weydiinaya haddii laykaa siin waayo ka war, haddii salina ku adkeeya ka war, maxaa sameynana? Markaasuu yidhi maxaan sameyn? Markaasaan ku haddii layskeen siin waayo waan isqudbasiraysanana.
Haye. Adaa waa diyaaraba.
Anaa ku idhi haa.
Gamcaha ku sidatay qiyaastii.
Gamcaha sheegtay qalbiga ay dhaqdhaqaaqaya.
Haye.
Cabdiqaadir waxaa dhacday inaa aan go'aansaday inaan saa samayno. Adigu akhiiran waa ku guuleysanay, waa lay meheriyey, aabahay waa isoo bixiyey, odayga kale waa i doonay, waa laysoo siiyey ninkii, waana lai meheriyey.
Hmm.
Haddii la ii meheriyey oo uu aan meherkii igu dhacay ayaa Cabdiqaadirow reerkii wuxuu yidhi hooyoy gabadhii halkaan meelaan keena ma hayo, waa kan anaga noo keeni maysid bay tiri. Gabadha soomaad guursan ha u shaqayso oo dhaqo oo hayso, maxaa aniga igu keenaysaa?
Haye.
Iima keenaysidoo reerkaa gabadh ka soo jeeda gurigayga soo geli mayso.
Haye.
Cabdiqaadirow horta tuuladii yareed aan joognay qol baana loo baneeyey, qolkii baan bishii u horreysay joognay. Magaaladuu ku soo noqday, qol buu ii raadraadiyey, guri laba qola buu helay, labadii qol baan soo degnay, halkiibaa imaanay. Halkii haddaanu imaanay sheekada adeegeedu haddaba halkan bay ka bilaabmaysaa.
Ku soco, ku soco. Inta adag lee rabnaabe. Adayg lee rabnaaba. Ku soco.
Halkiibaa maxaan ku leeyahay guri baan degnay, sariirta wareegtaa noo taala, xabad yaroo katabaan, xabad yaroo mushamaca, midh yaroo miisa, qolka kale xabad yaroo markaneecaa, maadaama uu ahaa Bilaa daaqadu ay biro waaweyn oo haddii la furo wax walba soo gelayaan ay ahayd. Iyo qolka kalena rufuc rufuc raashinayo dhuxushii yarayd iyo girgiraha marka roobku do'a banaanka. Labada qol ma laha jiko ma laha. Marka roobku do-o aan girgiraha iyo dhuxushii kuga soo xaraysanaa. Okay, halkaas anigu marka
Hadda noloshaas nolol ka macaan ma jirta hadda. Noloshaas nolol ka macaan. Furaashka marba meel baad dhiganaysaan sariirta. Ku soco.
Haa. Waxaa dhacday halkaa markay marayso oo aan ku qanacsanahay oo aan sidee u jecelahay oo aadan malaynaysaan u jecelahay oo habeen iyo maalin waxaan ku iri annaga uun habeen iyo maalin jimca unahay noo tahay oo kaale arag xaajadu tahay. Cabdiqaadir oo haddaba hadday adkaanaysa maanta dambe wuxuu igu naay dhegeyso.
Yaa.
I dhegeyso buu igu yidhi, soo fadhiisa gabadhay.
Haye.
Runta aan kuu sheego.
Waa kow.
Runtu waxay tahay inaanan noloshaydaba aanan ku jeclaan.
Yaa.
Noloshaydaba hal habeen xataa kumaan jeclaan.
Subxaanaka yaa cadiim. Waa maxaa dhacay?
Waxaan ku iri maxaa jacaylkii waaba soo dhammaysanay badankiisii, maxaa kugu dhacay?
Haye.
Markaasuu yidhi, waxba maad soo dhammaysan. Waxaan kuugu talagalay waxaan oo dhan waxaan kuugu talagalay bay ahayd jacaylkan inaan kugu abuuro been buu ahaa. Jacayl anigu qalbigayga ka yimaada ma ahayn. Wax ma anoo hebel iiga kaa muuqdo ayaa doonaysa inaan ku jeclaado.
Innaa lillaahi wa innaa.
Nolosha inaan kugu silciyaan halkan kuugu soo galay reerkiinana aad kala dhimataan.
Naxdintii ma shubantay?
May beentii baa baan moodayaa waxaan uu ku hadlaya ma aamini karo.
Haye, danba iskaga shubmay. Ku soco.
Inaan waxaan rabaa nolosha aan kugu silciyo, reerkiinu ku naco, kaayigu ku neceb yahay, anigu ku necebahay, kaa aargoosto, adiga aan wiilashiina hebel iyo hebel aan xiniya taabtaan doonayaa. Xiniyaha raggiinaan u baahanahay.
Innaa lillaahi. Haye.
Waxaan ku uri waa xanuunsanaysaa xabiiba, waalantay naga daa ciyaarta.
Haye.
Waxaasi wax lagu hadla ma aha. Inagu waa isqabnaa. Wax walba waynu soo dhammaysanay. Nolol adag baan soo wada qaadanay. Waan ku qanacsanahay. Naa-us buu yidhi. Maanta laga bilaabo xataa inaan cadowgaaga noqon karo ka soo qaad. Wax walba iga suurtowda.
Candhuufuu kugu tufayba.
Cabdiqaadir oo candhuuf baa sheegtay intuu dibdib buuba ii tuurayba. Markaasuu yidhi iga hor leexo.
Ma caqliyeysatay markaa? Iimaanka ma ku soo laabtay?
Cabdiqaadirow anigu adduunkan ugu jecelahay ninkaas jacaylka uu igu abuuray mid aan maaragtay wax kastoo la igu sameeyo waxaan dareemayaa inaanan kaba maarmi karinba.
Maadaama jawaan tahay.
Haa.
Haye.
Cabdiqaadirow wuxuu sameeyey wuu baxay. Hadduu baxay wuxuu tegay gurigoodii iima yimaado qolkiisii uu deganaa gurigooda ka deganaa booskuu ka deganaa buu ku noqday halkaasuu igu ilaaway. Islaanta waxay tirahdaa war meeday taad qabtay maxaa ku dhacay uma tagtide. Markaasuu waa gurigooday joogtaa ee halkaas iska joogtaa gurigeedii bay iska joogtaa. Cabdiqaadirow anigu isma ogiyo lootirigii waa xareeyey.
Haye.
Lootirigii waxaa Cabdiqaadir waan walacay, waan gaajooday, waan silcay, waan rafaaday, waan shaqaysan kari waayey, waxba waa qabsan kari waayey. Cabdiqaadir halkan aan ka orday gurigoodii albaabkoodii baan ka gargaraacay.
Haye.
Gurigoodii markaan gargaraacay albaabka fura oo isagoo halkaa hooyadiisa ula soo fadhiyo lugaha hooyadii u duugaya baan halkaa ka soo gala. Markaasaan salaamu calaykum saa. Intay saa eegtay bay tiri. Eedaamu gurigu kaa khaldan yahaa doonaysay. Masaan kuri mayaga ma khaldana hebel baan doonayaa. Naa nooga bax guriga buu yidhi Cabdiqaadirow. Bahal kaba oo hooyadii kabahii ay gashay lugaha u duugaya wuu ka saaray.
Haye.
Ayuu igu soo tuuray.
Uurkii maxaa ka dhacay?
May waxay igaga dhacday liimaha mid ka mid a.
Liinta bidix mise timid? Ma suuxda?
Alla Cabdiqaadirow saas intaan foorsaday baan ooyey.
Markaasay tiri, war waxa gurigayaga dhexdiisa ku dilana naga saar, war meelaha kusoo dilo, naga saar.
Qiyaastii.
Yaa.
Marka waa barooranaysaa, oohin lama dhaha taasi kale, baroor baa la dhahaa, barooranaysaa.
Waan qaylinayaa, aa baan leeyahay. Markaasay tiri, war waxa naga saar, naga saar, naga saar, gurigayga ha nagaga dhex diline, orod meelahaad ku haysatay ku dhex dilo. Barnaankii intuu saa u qabtay saa igu soo tuura. Cabdiqaadir, gurigii baan ku noqday, gurigii baan ka dhexooye, ka dhexooye. Cabdiqaadir, gurigayga kuma noqon karo, kan buu igaga kanaaba la ii qaatayba, kaasuu ka daran yahay.
Oo gurigii cidlada hawa ku noqotay?
Haa. Waa aniga guriga ku noqday, waa aniga habeennimadii marka gabalkii dhacay u soo noqday. Waa aniga ku idhi, wax walba igu samee, idil, waxaa doontid igu samee, laakiin iraac guriga, ii raac. Cabdiqaadir, wax kasta igu sameeyaa, wuu i dilaa, wuu i garaacaa. Adigu markii dambe waxaan ku iri, uur baan leeyahay, iska kaydaa, waxba hay dilin. Cabdiqaadiroo, gurigii waa layga saara. Markuu kira bixin waayey, markuu waxba bixin waayey, markuu maaragtay unbaa lagu yiri, walaal, anagu ku qabsan mayne, gabadh miskiinadoo xaamilaa baa tahay, ku odhan mayna lacag khasab ku keene, laakiin gurigayga noo faaruq, alaabta ka guro. Waxaan ku walaa alaabta meelaan ku gurto ma hayee, daaradda iska dhiga, maalinkan maaragtay guri soo helo kale ayaan guranayaa alaabta. Cabdiqaadiro, intaan orday oon gurigoodii tegey, gurigaa layga soo saaray, boorsadeedaa noo wataa.
Gurigee waa tagtay marka?
Kii sodohday.
Marka si guri dherarku kaa da'a marka qiyaastii?
May. Albaabkii baan gargaraacay, waan galay, alahaalamayana alahaalamayana, naga joognaa, naga joognaa, naga joog. Isagii gabarh baa halkan igu soo orday, maxay tiri, "Naagtan hooyo isug, naagtan horta anaa la hadlay. Walaal, maxaa rabtaa? Maxaa doonaysaa? Adduunka reerkiina iyo idinkana idinku necebnahay, ma og tahay? Sababtaad wiilkayga u raacday garan mayno, ma fahantay? Hadal, gurigayga nooga bax." Gabadhii baan lugaha qabsaday, walaalay, uur baan leeyahay, walaalay, waan xanuunsanayaa, walaalay, iska kaydaa, walaal, reerkaygu ma rabaan, walaal, reerkaygu maalinkan wiilkaas aan isjecel lahay, aan jeclahay, aan raacay baa reerkaygu i dayriyeen, walaalay, iska kaydaa. Cabdiqaadirow, gabadhii way yar naxday markaan lugaha qabsaday.
Haye, gabadhan magac usoo bixiya. Haye, ugaas balaayo waalan baa kuusoo dhiibtay sheekada. Ku soco.
Walaalay, uur baan leeyahay, walaalay, iska kaydaa. Isaantu waxay leedahay, naagta iga saar, uur layne, uur malag ku gel, kii malag baa galay, walaalay, iska kaydaaye, walaalay, waan ku baryayaa. Waxaan ku idhi, Cabdiqaadir, haddana islaantii baan ku cararay sodohday, alla hooyo, alla hooyo, iska kayda, alla hooyo, hooyaa tahay, alla hooyo, reerkayga kuma noqon karo, alla hooyo, reerkaygii dhibaato badan baanaan kala dhex martay, alla hooyo, reerkayga way dayriyeen, alla hooyo, ilmihiinii baan sida, alla hooyo, ilmihiina dartii igu daayay, Ilaahay dartii igu daayay.
Acuudu billah. Haye. Ku soco.
Cabdiqaadir oo halkiiba maxaan ku idhaahdaa aan baryayoo gabadhiiba hooyada ku tiri, hooyo, iska daa, haddayba uur leedahay, hooyo, iska daa, ha iskaga noolaatee. Naa ma ogola, naa ninkun ma ogola.
Haye. Ugaasa baroorato. Halaan maa Faadumayo. Ugaasa baroorato waaye.
Daata calaan.
Waa baroorato.
Waana soo baroora.
Waa ooyin bay kulahaa, waa ooyi. Ku soco. Ugaaso kuma maqlo.
Anigu inaad igu qaxday adiga Faaduhu ba idin maqlaya.
Hadda ku socaan.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday, adigu islaantii way iska kaydaysay. Waxay tiri, oo marka xaggay joogaysa, xaggay degaysa? Na naagta maad naga saartay, naagta ilmaheeda iyo waxay dhalaso iyo ma rabnee.
Haye.
Cabdiqaadir, iyadoo la idaayay oo aan halkan dhex taaganahay, qol halkana dhex taaganahay, baa waxaa soo galay wiil walaalkiisa.
Adkaata. Haye.
Markaasuu yidhi, gabadhan maxaa inoo keenay? Hooye, gabadhan maxaa inoo keenay? Markaasay tiri, bal weydii wixii noo keenay. Markaasuu, walaal, maxaa noo kaa keenay? Markaasaan ku, walaalo, gurigii waan laka soo saaray, kiradii waan iska bixin kari weyne. Marka anagu ma kii ku guursaday baan naha? Caawi kii ku guursaday? Walaal, kii guursaday ma fahmayo wuxuu Hooyo, naagtan guriga nooga saara haddaynan rabina wax kale isku aragto.
Hablo, gurigaa ma sii joogi leydin? Guriga saa lagu baahdilayo, islaantii, inantii, yaa kii kale, kii kaa dhanaansaday, kii uurkan yar kuu yeelay, ma la sii joogi layd? Ma la sii joogi lahaa? Oo oohinta lama joogin, waa qosolka. Belaydan aragta raggii hablahan habluhu doqonsan yihiin, caddayn baan idin haynaa buuxdaa. Ku soco.
Cabdiqaadir, qol yar bay gabadhii iga yar naxday, qol yar bay ii hagaajisay. Qolkii markay ii hagaajisay bay tiri, na waxaad samaysaa dee, kolley anagu nin kuuma haynee, laakiin de qolkaa iskaga dhalo, qolkaa iska degano.
Haye.
Cabdiqaadirow, mid walaalkiisoo weyn oo kale waxaa jira isaguna kooryeelaa amba xamaalaa, xamaalle.
Adkaata. Haye.
Kaasi weli muu arag.
Haye.
Cabdiqaadirow, kaasi adduunka waa ka wiilashayada mar walba yidhaahda ballan waxaan ku qaaday inaan walaalkay u aaraa, waa ka mar walba yidhaahda.
Allah ku dilay kaas, kawuu kaaga sii, Allah arxam araaximiin, marxuumad baa sheekeynaysa. Haye.
Cabdiqaadir oo halkii baan iska joogay, kaa waa layga qariyaa. Gabadhan waayo waa gabadh maxaan ku idhaahdaa, maaragtay wejigayga waan ka qariyaa, xaggaasaan uga sii jeestaa, hadallada mar walba halkaasaan ka maqlaa, waa kan wax kasta halkaasaan ka maqlayaa. Waa layga qariyaa inaan ahay ninkii walaalkii soo guursaday, gabadhii walaalkii soo guursaday.
Haye.
Cabdiqaadir oo habeenkii dambe meelaha uurkaygu waa 6 bilood, anigoo halkii uurkay.